Bismillah. Daawadayaal, waxaa weerar maanta lagu qaaday madaxweyne hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa lagu daatay qaybta commentiga. Maanta qoraal uu soo qoray oon akhrin doono ayay dadkii Soomaaliya meel kastoo ay joogaan yaa maanta waxaa si toos ah loo gogoostay oo weerar aanan caadihan lagu qaaday Maxamed Abdullahi Farmaajo. Haddana Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu yidhi, waa qoraalka meesha ka muuqdo, Soomaaliya waxa ay gashay marxalad halis ah oo taabanayso amniga, wadajirka iyo weliba dowladnimada, taasi oo ay asaas u tahay hubinti la-aan arrimaha doorashooyinka iyo weliba hanaanka dimuqraadiyadda ee dalka. Mudaxileedka Baarlamaanka Federaalka ayaa si rasmi ah u dhammaaday maanta oo taariikhdu ay tahay 14-kii Abril 2026-da, sida uu xadiday dastuurka kumeelgaarka ee 2012-ka, gaar ahaan faqrada koowaad iyo weliba labaad qodobka 60aad, iyadoo ay ahayd in doorashada xildhibaanada cusub la dhammaystiro ka hor dhammaadka mudaxileedka golaha jira. Sida ku cad qodobka 69aad ee dastuurka, awoodda dastuuriga ah ee baarlamanka waxa ay saldhig u tahay jiritaanka iyo weliba sharciyadda hay-adda dawliga ah. Haddaba, iyadoo muddo xileedkii baarlamanka uu dhammaaday isla markaana uu weli lasoo dhisin baarlaman cusub, waxaa muuqata khatar sharci iyo mid dowladnimo oo dalku galay, taasi oo horseedi karta jahwareer sharci, isla xisaabtan la-aan iyo weliba tagrifal awoodeed. Sidoo kale waxaa ka harsan mudaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha 31 maalmood oo keliya, sida uu dhigayo qodobka 91aad ee dastuurka. Marxaladan xasaasiga ah waxay u baahan tahay in si deg deg ah looga shaqeeyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo horseedi kara doorasho hufan, lagu kalsoonaan karo, loogana hortegi karo firaaq dastuuri ah oo halis gelin kara xasiloonida iyo weliba dowladnimada dalka. Qoraalka markii uu soo qoray yaa marka commentiga yaa loo galay marka. Okay, waxaan ka bilaabi doonaa midkan. Wuxuu yidhi: "Mudan madaxweyne, wax heshiis ah oo la galay ma jiro, awrkacsi naga daaya, waxba yaanan la jah wareerin oo kale, yaanan la wareerin." Ninkan waa nin saaxiibka, ninka waan aqaana, waa Qaasim. Wuxuu yidhi: "Mudan madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, inta aad sheegaysid adiga ma samaysay?" Qosol buu raacay. Marka baarlaman adoon diyaarin soo waktigii kaama dhamaan, 2 sano oo ku maad darsan oo kumaad adkaysan kari waayin, sanad dheeraad ah oo aan lagu darin soo xafiiska ma sii joogin. Nin kalaasna hadlay, wuxuu yidhi: "Dowladnimada hadday kugu weyn tahay, maxaad u taageertay Lafta Gareen?" Waa mid kale, waa soo gaabsanaya. Mid kalaasna wuxuu yidhi: "Mudan madaxweyne, waddanka constitution dhamaystiran ayuu yeeshay, kumeel gaar waxa la yidhaahdo waan ka baxnay, alxamdulilah." Nin kale wuxuu yidhi: "Ilaa laga helayo wax dhaama birmade, asi ayaa mas-uul ka ah waddanka." Waa siduu qoraalka uu qoray. Marka halkaas weerar iyo weerar celis yaa ka dhacay. Gooni waa kusoo dhaweynaya. Maanta dee madaxweynihii hore Somalia Cabdullahi Farmaajo wax uusan filaynin buu la kulmay dadka Soomaaliyeed. Dee waxaa la oran jiray ama la dhihi jiray haddii doorasho qof iyo cod la qabto isagaa ku guuleysan, lakiin maanta dadkii oo dhan isaga weerar ku yihiin.
Banaan, waa mahadsan tahay. Horta Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamed ka horreeyey. Waxqabadkiisana oo laogyahay waagii oo haystay xataa ra-iisul wasaaraha, nin aad u wanaagsan oo ah, aad u degan oo waxqabad fiican. Waqtigii dambena wax badanna way ka halaaban, wax badanna way qabsoomeen. Hadda laakiin dadku maxay u beegsanayaan isleedahay? Farmaajo maalintii markii uu yimid magaalada Muqdisho, hadal ay dadka ay aada u dhibsadeen oo dhahay. Hadalkaas wuxuu ahaa, haddii la heshiin waayo, dastuurka lagu heshiin waayo, nin walba tuuladu ka yimid oo ku laabanaya. Hadalkaas marka waxay dhahan mas-uul kaamaana filinayn. Ayagoo hadalkii ogo, haddana maalin dhaweyta Lafta Garaa markii la doorto aada usoo dhaweeyey. Haddana hadalkaas wuxuu ku noqday nabar kale dadka shacabka ah. Waxaa usii dheereed haddana hadda inuu yidhaahday mar kale amniga inuu ka hadlay, arrimaha amniga. Marka waxaa la yidhi, Farmaajo ma adiga amni ka hadlay? Waxa ay ku haystaan waa amniga Muqdisho hagaagay iyo dadkii amnigii la qabsaday, diidanna in markaas amnigaas la farageliyo. Isagana waxba durayaa oo dowladdu duraya. Farmaajo kuma qaldana inuu Xasan Sheekh la challenge gareeyo, inuu xukun ka rito, inuu maxaa la dhahaa wax ku eedeeyo, inuu wax shalay lagu sameeyo ku sameeyo, kuma qaldana.
Laakiin markii la fiiriyo arrimaha amniga oo amniga soo qaada, amniga qalqal gelinaysa markuu leeyahay, dadku inay hadda amni haystaan ay aaminsan yihiin oo wax dhibaata aysan jirin.
May dadka waxay kuleeyihiin amni darra ma jirte, waxaa jirta uun idinkaa isku haysta un kuraasta.
Idinkaa kursi, ayagaa kursiga isku haysto.
Inaad isku bedeshaan idinkan baa doonaysaan, ma oge annaga wax naga maqan male shacabka leeyihin marka.
Waa saas, si marka loo fiiriyo waa saas. Marka almuhiim waxaan dhihi lahaa horta mandate-ka dowladda waa dhamaanaya, qaarna wuu ka dhamaada, qaarna ma dhamaanayo. Baarlamaanka Soomaaliya wadaniyadda iyo qadiyadda iyo dastuurka sheegaya, maanta dastuurka waqtiga waa naga dhamaada ma dhahayaan, mushaar ay sugayaan. Sababtoo hadda bisha marka ay maanta 14 tahay, 2 isbuuc kadib mushaarkooda inoo soo dhaco 7,200. Waxaa waaya 5,200 oo mushaara iyo 2,000 oo gunno ah. Qaarkood gunnada ma qaataan, qaarna way qaataan. Marka 7,200 nin u jeeda oo ilmihiisi iyo bishaarkiisi iyo ciidamadii waardiyanaya biilanaya, miyaa maxaa la yidhahda iscasila? Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo ma ahayn wadani? Ma iscasilo?
Yaasa bilaabay maanta.
Naasib bilaabaa la rabay oo yidhahdo waa naga dhamaada mandate-kii, wax aan hayna ma lahan inuu yidhahdo, ma dhahayo.
Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa in kuraasta keliya la isku haystee, danta dadka Soomaaliyeed inaan la haynin meesha kaga caddahay.
Sax.
Farmaajo wadan iska dhigo, Xasan Sheekh wadan iska dhigo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iska dhigo, Hebelow iska dhigo, kulli maxay wada ordayaan? Kursigaasa la wada ordaya.
In kursi la helo un.
Marka ninkii maxaa la dhahaa abwaanka wuxuu dhahay Bashiir Sheekh Cilmi, Mustafa Sheekh Cilmi, kursigaasaa caashiqa waagiga Carta waatuu yidhahda, kursigaasaa caashiqay baasha maraysa hadda.
Hadda aniga Doctor Shida mucaarad baan nahay, Xasan baan ka soo horjeednaa, dantaan leen maxay tahay annagana?
Idinka dantaa leedihiin, ilma adeeradiina kursiga u rabtiin.
Ko.
Ha, siyaasaddu waa saas.
Si fiican.
Siyaasadda maaragta, qofka asagoo xataa kursiga hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu u ordaya?
Ha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu u ordayaa 10 cod ama 12 cod oo hale inuu iibsado.
Dee isaga kursiga rabo. Ko, laakiin aniga ninkan u ordaya kursiga inuu helo aan doonayo waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Sheekh Shariif, nin kale ma rabo.
Ha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif inuu kursiga helaa rabtaa.
Ha.
Farmaajo maxaa ugu diidaysaa?
Farmaajo waxaan ugu diidayaa markii uu joogay wax ima qaban, laakiin nimankan in niman aqoon-yahan ah oo wax qaban karo inay yihiin baan yaan aaminsan.
Ha. Ha. Anigana hal mida ku sheegaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka ugu liita ee hadda musharax ah waay.
Ko. Waa saa aaminsanta.
Ha, saa aniga aaminsanaha waay.
Weligaa ma la kulanta?
Ana weligay lama kulmin.
Markaad la kulanta wax badan baa arki lahayd.
Laakiin maya, la kulankiisa asaga waxaa iga muhiimsan qofka waa la miisaamaa. Hadda siyaasiyiinta Soomaalida ee hadda musharaxiinta ee qaylinaysa ee dali daba joogo, laba nin bisaa laga qaadan karaa.
Ko, Cabdiraxmaan Shakuur.
Maya, Xasan Sheekh iyo Farmaajo.
Maya.
Nin kaloo mas-uul noqon karo dadkaas kuma jiro.
Suurtagal maaha. Labada waa lasoo tijaabiyey.
Waa lasoo tijaabiye, hala soo tijaabiye.
Tijaabadan waa la arkay meeshay gaareen.
Ha, maya, hala soo tijaabiye. Kuwan kale waa lasoo tijaabiyey. Khayre iyo Sheekh Shariif iyo soo lama soo arkin.
Ma og tahay hadda hadda Farmaajo oo kale waxaa u sameeyey waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Shakuur markuu arkay aqoon-yahanimadiisa, caalamka ula falgeli karaa, Soomaaliya jecelka u qabto, maxay u sameeyeen?
Sheekh Shariif Soomaan hadda ninka shalay
Dambiil waa u geliyeen, fadeexad bay mataqaana ya ka dhamaan weyday.
Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ay ninkan Shariif xilliis kumeel gaar buu ahaaba oo xilli wax la qaban kara mataqana maba ahaynba. Kasoo bilaab marka Xasan madaxweyne markii laga soo baxay kumeel gaarka, wixii ka dambeeyey maan ka hadli karnaa.
Xasan Sheekh horta qofka Muqdisho tago wuxuu garan karaa taageerada Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo leeyahay.
Ko.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo kulli marka kala fiiriso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka ugu taageerada yar. Iskaba dhaaf xataa beesha oo ka dhashay Habargidir iska dhaaf, Ceer iska dhaaf, Habarj iska dhaaf, qolada oo ka dhashay Xasan Leyda la dhaho, Xasan Leyda la dhaho xataa taageersanan Farmaajo, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Shakuur.
Ko.
Marka ninka sidaas taageeradiisa ay tahay, dadku afka baarkiisa ma fiir. Haddii afka baarkiisa la fiirinayo, Khayrna wax ka taageero badan mala haddii afkiisa la fiirinayo.
Haye.
Af qurxida, hadalka macaan, waxba yaa Khayre ka hadal macaan, haddana waxba kuma dhex jiraan.
Haye. Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas waxaan soo fiirana wadaaga saaxiibadii.